Xubinta taranka haweenka aarida ka yimaada way ka duwan tahay dhuusada amaba aarida caadiga ah ay ka yimaado marinka saxrada. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin labada? Ma dhibaatooyin caafimaad ayay u keeni karaan qofka? Intaba muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa haddii uu Eebbe noo ogolaado. Haddaba inta aan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad follow isoo dhahdid haddii aadan horay follow iisoo dhihin. Sidoo kale muuqaalkan repost dheh, like saar suu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsan. Haddii aan ka hormaro dhuusada caadiga ah amaba aarida ka yimaada marinka saxrada, waa haba ku aruurtay caloosha iyo xiidmaha, waxayna intu badan gashaa hawada caloosha ama xiidmaha xilliyada uu qofka cuntada calaalinayo amaba biyaha cabayo. Waxay sidoo kale aaridaas caloosha ama xiidmaha geli kartaa kolkay caloosha burburinayso cuntadii aad cuntay. Rag iyo dumarba way ka siman yihiin, waxayna leedahay mararka qaar ur qarmuuna ayay yeelan kartaa. Balse aarida ka yimaada xubinta taranka habeenka way ka duwan tahay dhuusada amaba aarida caadiga ah ee ka yimaado marinka saxrada, waayo ur qarmuuna ma lahan. Mararka qaarna waxay yeelan kartaa shanqar amaba guux ayay yeelan kartaa, balse ma lahan ur qarmuuna ma lahan. Mararka qaar hawada ka soo baxda xubinta taranka habeenka waxay intu badan gashaa amaba ku aruurtaa farjiga xilliyada qofka uu jimicsiga sameynayo ama xilliga gogasha ayay qofka geli kartaa. Waxay kaloo mararka qaar ay qofka hawada ay u gudbi kartaa asigoo aanan waxba qabanin, waa markay aad u jilcan yihiin murqaha xubinta taranka habeenka. Bahda caafimaadku waxay u yaqaanaan vaginal flatulence ayay u yaqaanaan. Badanaa haweenku waxay isku arkaan aarida amaba ay ka imaadaan intu badan xilliyada waajibaadka sariirta amaba xilliga gogasha ayay isku arki karaan. Waxay kaloo isku arki karaan xilliyada jimicsiga ay sameynayaan ama activity-yada kale ama ay sameynayaan ama guriga ay howsha ka hayaan ama xilliyada ay foorarsadaan oo kale ayay isku arki karaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aarida ka yimaada xubinta taranka habeenka dhibaatooyin caafimaad miyay leedahay? Qofka caafimaadkiisa ma saameyn kartaa? Jawaabtu waa maya, ma lahan dhibaatooyin caafimaad. Balse mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inuu ka qajilo ama uu ka xishoodo markay aaridu sii daayo, gaar ahaan xilliyada asxaabta ama xubnaha qoyska uu ku jiro amaba xilliga waajibaadka sariirta ama xilliga gogashoo kale. Waxaa laga yaabaa xilliyadaas inuu qofka ka qajilo ama uu ka xishooda laga yaaba. Waxaa idinkula talin lahay, haddii aarida ka imaanayso marinka amaba xubinta taranka habeenka ay ur qarmuun ah yeelato, waxaan kula talin lahaa inaad booqatid xarumaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirka qaabilsan xanuunada habeenka. Sidoo kale haddii ay ziyaado ay noqoto amaba xaddhaaf ay noqoto aarida, iyana waxaa kula talin lahaa inaad si joogtaa u samaysid exerciseka loo yaqaano ama jimicsiga Kegel exercise. Aad ayuu kuu caawinaya, wuxuu aad u dhisayaa murqaha loo yaqaano pelvic floor muscle ama murqaha ku hareereysan xubinta taranka.